Dunida ka joogtaan, qorshihii lagu khaarajiyey Ismaaciil Haniya ayaa waxaa dul hoganaya su'aalo waaweyn oo ilaa iyo haatan jawaabo cad aan loo haynin, iyo weliba faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaysa sidii dilkaa loo fuliyey. Waa xubinta ugu dambaysa barnaamijkeena saakee, daawadayaal, hawdayma la'aanina haddii aan la yidhaahdo. Qodobada kaloo barnaamijkan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah haddii dagaalka Israa'iil ay kula jirto kooxaha iska caabinta u dhammaado, Israa'iil gudaheeda waxaa ka bilaabanaya dagaal ba'an oo lagu riiqday. Madaxweynaha dalka Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu oo khadka taleefonka ku wada hadlay ayuu Joe Biden ku dhawaaqay, waa madaxweynaha Maraykanka, inuu hub halisa oo casriya uu siin doono Israa'iil oo ay markaas isagaga caabiso Iiraan iyo weliba Xamaas iyo Xisbullah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijka idinku haynaa. Waa 2da bisha 8aad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ee anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca ayaana idinla socodsiinaya. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaya. Aynu ku bilownay, daawadayaal, marka hore Yosef Cullen oo ah asagu wariye caalamiya oo markaa jariirad ka soo baxday Israa'iil oo Haaretz la yidhaahdo markaa ka howlgala ayaa waxa uu ku qoray jariiradaas maqaal dheer oo ciwaan ogaga dhigay dagaalka ay Israa'iil kula jirto kooxaha iska caabinta marka uu dhammaado gudaha Israa'iil ayuu ka bilaabanayaa mid la isku baaba'ay, dabadeedna wuu soo dhaadhacaya. Waxa uu yidhi Israa'iil mar walba waxa ay qarka u saaran tahay marxalad iyo xaalad joogto ah ayay xaaladda Israa'iil mar walba ku jirtaa, ayuu yidhi. Waxaana mar walba naloo sheegaa in aanu hal tilaabo u jirno inaanu guul dhammaystiran gaarno, ayuu yidhi. Waa kow. Waxaa kaloo loo sheegay, ayuu yidhi, bulshada in la soo daysto maxaabiista Israa'iil laga hayo, in ayada laftigeeda tilaabo loo jiro, guul iyo nolol wanaagsana tilaabo loo jiro. Laakiin waxaa la iloobay, buu yidhi, in lagu daro liiskaa dheer aan kasoo sheekeeyey oo Brit Somali TV nuxurka idiin soo koobtay oo keliya. Waxa uu yidhi waxaa la iloobay in lagu daro inaanu sidoo kale qarka u saaranahay, inaanu dul saaranahay volcano saacad walba nagu qarxi kara, volcano saacad walba nagu qarxi kara inaanu dul saaranahay. Mujtamacna waxaa muuqata, ayuu yidhi, in ay iska dhagoolaysiinayaan xaqiiqada hortooda xaqiiqada hortooda ku gudban. Waa hagaag, af Soomaaliga waa markii mararka qaarkood, ayuu yidhi. Xaqiiqada hortooda ku gudban inaysa iska netanayaan ayaa muuqata, ayuu yidhi. Xaqiiqadaas ayuu waxa uu ku tilmaamay dagaalku marka uu dhammaaday dibadda ah inuu gudaha ka bilaaban doono, la iskuna baabi'i doono ayuu saadaalinaya. Ra-iisul wasaaraheena, ayuu yidhi, Benjamin Netanyahu waxa uu baahi gaara u qabaa, ayuu yidhi, dagaal iyo colaad sii fida, ayuu yidhi, oo haddii dagaalka dibadda uu soo gabagaboobo gudaha ayuu ka bilaabanaya, asagana sidaas ayay ugu caanabixisa ugu badisaa. Haatan waxa uu sababaynayaa waxa uu dusha kusoo xusay. Waxa uuna yidhi haddii dagaalku sii socdo kursiga ayuu kusii nagaanayaa oo wakti ayuu iibsanayaa, ayuu yidhi, oo markaa waxa u fududaanaysa in uu sii joogo kursiga. Labo, guddiga ama commissionka inquiryga oo baaritaanka ku samaynaya 7dii bishii Oktoobar wixii dhacay, isagoo xilli uu mas-uuliyadda Israa'iil uu hayay ayaa hakanaya, ayuu yidhi, baaritaankaas inuu si wacan u bilowdo oo markaa lagu soo jeesto. Saddex, waxa uu yidhi gebi ahaanba waxaa meesha ka baxaya doorasho in la qabto oo kursiga ayuu sii joogayaa. Saddexdaas arrimood ayaa sabab u ah, ayuu yidhi, in uu baahi ba'an u qabo dagaalku inuu sii fido, uusan marnaba istaagin. Ninkan waxa uu ka warramayaa gudaha Israa'iil waxa ka jira iyo xaaladdu sida ay tahay, sida loo kala fog yahay iyo dhibaatada ayaga dhexdooda taalla ayuu si weyn uga faalloonaya. Haatana, daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa khadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Waxa ayna markaas ay ka wada hadleen gobolka iyo ammaanka iyo xaaladdu sida ay tahay. Wuxuuna madaxweynaha Maraykanka uu ballan qaaday in ay markaas qalab casriya ay siinayaan, ayna ka go'an tahay inuu garab istaago Israa'iil ammaankeeda inaan marnaba la gorgorinin. Dadka ka faallooda arrimahan ayaa sheegay in ay tahay markaas in qalabka ugu dambeeya ee casriga ee madaafiicda iyo gantaalada caynba caynka loogaga hortago in loo keenayo. Waxaana halkaa ka muuqata, ayaa leeyahay, Israa'iil inaysan haysanin wax ku filan. Dhowaan ayay ahayd markii Brit Somali TV, daawadayaal, idiin soo gudbisay in uu markaas Gideon Levy uu yidhi ciidankeenu waa daalan yahay waana taag daran yahay oo taakula inay u baahan yihiin.
Halkan ayaad ka garanaysaa Joe Biden iyo hadalkiisa: xabadda hala joojiyo, nabad baanu rabnaa, kala dambayn baan rabnaa, gobolka ayaan colaad ka bixin. Haddana waxaa muuqata ayaa la leeyahay in uu si weyn uguga fashilmay in uu markaas Israa'iil xakameeyo oo uu joojiyo colaadda iyo dagaalka, oo iyada ku yidhaahdo xabad joojin baad qaadanaysaa, ayuu ku guuldaraystay ayaa la leeyahay. Dadka qaarkood waxa ay saadaalinayaan haddii loo baahda xataa in ciidamo Maraykana gudaha la geyn karo, oo hadda ma ka maqan yihiin. Waa su-aal isweydiin leh, laakiin maalinteeda ayay imaanaysaa. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanku waxaa ka go-an, daawadayaal, inuu garab taagan yahay. Haatan waxaynu, daawadayaal, u gudagelaynaa qodobka weyn ee ku saabsan Ismaaciil Haniya, sida loo qaarajiyey, su-aalaha dil hoganaya, Iiraan tillaabada inay qaado ee la rajaynayo oo wax weyn ay iska bedeleen kadib markii gudaheeda laga kalluumaystay. Laakiin intaa ka hor barnaamijka noo kala qaybiya.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuq.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga oodna siiseen. Ismaaciil Haniya khaarijintiisii, wararkii hordhac ahaa u horreeyey ee kasoo baxayay ayaa waxay sheegayeen in markaa diyaarad hawada Iiraan aan soo gelinin ay markaa weerarkaa fulisay. Warar kale waxa ay sheegayeen oo kuwaa lid ku ah in markaa gantaal lala beegsaday. Idaacadda weyn ee ku hadasha afka xukuumadda Iiraan ayaa wararkaas laftigeeda baahinaysay. Haatan arrintu inay intaa ka duwan tahay ayaa muuqata. Xogta soo baxday ayaa lagu sheegay Ismaaciil Haniya in lagu khaarijiyey walaxaha qarxa oo la dhigay maqsinkii markaas uu tuurta dhigayay. Waxaana la dhigay ayaa la yidhi muddo 2 bilooda ka hor ayaa walxahaas qarxa goobtaa la dhigay. Su-aalaha ka ratibay waanu imaanaynaa, marka hore aynu aragno. Laba, waxaa la sheegay in lagu fuliyey remote control oo meel fog laga hagayay qaraxaas ayaa isagana la sheegay. Sida oo kale wararka qaarkood waxay intaas ku darayaan fulinta arrintaanu markaas in loo adeegsaday dad gudaha Iiraan markaa ku nool oo la aaminay oo markaas ayagu fulin karay oo aan laga shakinaynin in loo adeegsaday. Oo waxaa la leeyahay sirdoonku waxa uu ka dhex kalluumaystay gudaha ilaalada kacaanka Iiraan. Waayahay, Ismaaciil Haniya markii uu qolkiisii uu tegey ayaa qaraxa meel fog laga fuliyey ayay CNN-tu ay leedahay, oo remote control ayaa lagu fuliyey oo meel fog ayaa qaraxaas laga fuliyey. Sidey ku ogaadeen qolka inuu joogo haddii aysan xog rasmiya haynin? Waa su'aalaha waaweyn ee ilaa iyo haatan, daawadayaal, aan laga jawaabin ayay ka mid tahay. Laakiin intaas ayaa hadda dhacday ayaa la leeyahay meel loo dhiga. Su-aalaha kale ee ayaga laftigooda aan weli laga jawaabin waxaa ka mid ah: haddii qaraxu 2 bilood meesha uu yaalay ama waxaan qarxa ay 2 bilood meesha yaaleen, labadaas bilood qolkan lama nadiifin miya? Lama soo kormeerin miya? Gaar ahaan xilli markaas la sheegay in ay goobtan ay deegaan u tahay saraakiisha howlgabka ah ee ilaalada kacaanka Iiraan oo aad loo waardiyeeyo. Say ku dhacday in muddo 2 bilooda qaraxaas u yaallo? Maybe arrintu way ka duwan tahay intaas oo warar kale oo dheeraada iyo faallo ama xaqiiqo kale ayaa loo baahan yahay ayay dadka qaarkood leeyihiin. Kaba soo qaadba labada bilood inuu meesha yaallay.
Su-aasha labaad ee soo baxday waxa ay tahay, xilli wafdi fara badan uu imaanayey oo ay ka qayb qaadanayeen caleemasaarka madaxweynaha cusub oo uu ka mid ahaa Ismaaciil Haniya, oo dowladda dalka Iiraan ay markaas soo casuntay, sidee ayay ku dhacday ayaa la leeyahay in aan markaas lasoo baarinin goobta wafuudda kala duwan ay imaanayso? Waa meesha shakiga weyn uu ka jiro ee la leeyahay dad gudaha ka shaqaynaya ayaa arrintan fuliyey oo markaas hawshan fududeeyey. Ma laga yaabaa, su-aasha kale, arrintaanoo saacadihii u dambeeyey in waxaan meesha la dhigay ayay dadka qaarkood ay leeyihiin, oo wax 2 bilood iyo waxa u dhow yaallay meesha ma aysan ahayn, markii la hubsaday halkaa inuu degayo loona qoondeeyey, ilaa wafuuddu meesha ay degayaan way qorshaysan tahay, dowladuhu nidaam bay ku shaqeeyaan, ee la ogaaday in markaa kadib hawsha la fuliyey ama wax yar ka hor? Waa su-aal kale oo meesha taalla oo mudan in la isweydiiyo. Haddaba daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, su-aalahaas iyo kuwo kale ayaa la isweydiinaya. Yaa gacan ka geystay? Yaa ka soo shaqeeyey? Yaa arrintan ka shaqeeyey ayaa la isweydiinaya. Su-aalahaas bal ra'yigiina idinka laftigiinu nala wadaaga. Dhinaca kale, ilaalada Iiraan ayaa si aad iyo aad iyo aada arrintan ugu fashilantay, oo waxa ay ku fashilmeen inay xaqiijiyaan ammaanka goobta, inay xaqiijiyaan dhexdoodaa laga kalluumaystay. Waxa ayna beenaysaa ayay leeyihiin arrintaana ay sababaysaa in markaas ay kala shakiyaan dadka sirdoonka iyo weliba arrimaha ammaanka ka faallooda. Waxay aaminsan yihiin arrintaanu baaritaanbaha socdee in markaas ilaalada goobtaas lagu qoray ay kala shakiyaan haatan, oo dhexdooda in laga kalluumaystay ayaa muuqata. Arrinta ku saabsan Iiraan, waa maxay tillaabada ay qaadi doonto? Waa su-aal kale oo weyn. Markii hore waxaa la islahaa Iiraan waxa ay samayn doontaa weerarkii hore ee u qaaday ee kale ee 14-kii bishii afraad 2024-ka ee uga falcelinaysay 1-dii bisha afraad weerarkii Israa'iil ay ku qaaday safaaraddii dalka Iiraan ee Dimashq ku taallay. Laakiin haatan, maadaama hawadoodiina aan la soo gelinin, toosna aan loo soo weerarin, ee gudahooda laga kalluumaystay, Iiraan haatan waxa ay baandhaynaysaa ficilka ku habboon ay qaadayso, maadaama horey uu yidhi Aayatullahi, uu horey u yidhi waynu ka jawaabaynaa, si khaasaana uga jawaabaynaa. Haatan ma muuqata ayaa la leeyahay inay weerarkii oo kale ay qaadi doonaan, maxaa yeelay weerar dabadda ugaga yimid ma jire, gudahooda ayaa laga kalluumaystay oo dadkoodii ayaa la adeegsaday ayaa la leeyahay. Taasuna waxa ay sababaysaa in ay ka fiirsadaan weerarka Iiraan ay haatan inay qaado la rajaynayo, waaba haddii ay qaadeen, maadaama gudahooda laga kalluumaystay oo arrintii wax weyn ayaa iska bedelay ayaa la leeyahay. Waayahay daawadayaal, idin soo dhaweynayna. Subax wanaagsan. Saakana waa Jamco, waa isbishana la soco meel kastoo dunida ka joogtaan. Jawi wanaagsan baan idiin rajeynaynaa. Waa hagaag. Haddaba tillaabooyinka Iiraan ay qaadi karto waa maxay ayay khubaradu faalaynaysaa. Waa marka koowaada, waxaa la yidhi Iiraan inay samayso wixii ay horay u samaysay oo ahaa inay weerar dhulkeeda ka qaado oo Israa'iil markaa roobka ay kaga dhigto. Waa mid baa la yidhi, oo taas horey ayaa loo arkay, awooddaasna way leedahay, wayna samayn kartaa. Kow. Laba, waxaa suurtagala ayaa la leeyahay in ayaga iyo Xisbullah ay ku heshiiyaan mar qura in ay weerar wada jira ay qaadaan oo Israa'iil markaa ay roobka kaga dhigaan, inkastoo Israa'iil ee ra-iisul wasaaraheedu uu yidhi any scenario, wax kasta diyaar baanu u nahay, goor kasta iyo goob kasta. Si kastaba ha ahaatee, laba weerar oo isgarab yaalla culayskooda inay leeyihiin ayay khubaradu sheegaysaa. Xuutiyiinta ha iloobin oo ayagu laftigooda weerar qaadi kara. Saddex geesood hadduu weerarku noqdo, xalku see ayuu noqon doonaa ayaa la isweydiinaya. Si kastaba ha ahaatee, waxyaalaha kale ay Iiraan samayn karto waxaa ka mid a in ay kooxaha markaa iyadu gacansaarka ay la leedahay ee Xuutiyiintu ay ka mid yihiin, Xisbullah ay ka mid tahay, kuwa Ciraaq ka dagaalama ay ka mid tahay, markaas ay hub ooda kaga soo qaado, ay dagaal geliso, ayaduna gacmaha ay ka laabato oo markaas dagaal toosa haba yaraatee aysan qaadanin oo shax siyaasadeed ay isticmaasho. Waa fursad Iiraan saacad walba u bannaan, horey ayayna usoo samaysay oo wax cusub ma ah ayaa la leeyahay. Waxay kaloo Iiraan samayn kartaa in ay kooxahaas markaa ku dirto ama ka adeegsato, ay u dirto markaa xerooyinka militariga ee Bariga Dhexe ku yaala ee reer galbeedku ay leeyihiin, gaar ahaan Maraykanka, taas oo khatarteeda iska leh. Waxay taasi sababaysaa in Maraykanku uu toos dagaalka usoo galo.
Netanyahu waa siduu raba ayaa leeyahay, Iiraan dan uguma jirto. Iiraan arrintaasna ma ka fiirsan doontaa mise way ku fududaan doontaa? Hadday Xuutiyiintu hub iska ridaan oo adduun ay qarribaan, ayada laftigeeda ka waran? Inkastoo Xamaas ay aada u kontroolaan, Xisbullah ay aada u kontroolaan, haddana waxaa leeyahay Xuutiyiintu waxay haystaan leverage yara oo ayagu markaa waxa ay doonaan ay weerar ku qaadi karaan. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxa ugu daran Maraykanku inuu dagaalku soo galo oo halkan dagaalku uu ka ballaarto uu qarxay ayaa leeyahay. Iiraan way ka fiirsanaysaa. Marwan Bishara oo ah wariye caalamiya oo markaas Aljazeera ka howlgala qaybteeda af Ingiriiska ayaa waxa uu saadaalinayaa in aan Israa'iil inay Xamaas iyo Xisbullah iyo Iiraan inaysan isku mar weerar qaadi dooninin oo qolo walba weerarkeeda gooni ay u qaadayso. Aragtidiisa weeye. Waxa uuna leeyahay, markii aan si wacan u dhageystay Xasan Nasrullah khudbadiisii saacadihii lasoo dhaafay, waxa ii muuqatay, ayuu yidhi, inay ka go'an tahay iyagu keligood in ay markaa weerar qaadaan. Xilligan haatan barnaamijkan aanu duubayno, weeraro isdaba jooga ayay Xisbullah ka wadaan waqooyiga Israa'iil. Khasaaraha ka dhashay iyo waxa ay geysteen ma xaqiijin karo, laakiin waa wararka haatan lasoo gaaray ayay ka mid tahay ee markaas aad loo hadalhayo. Wixii kusoo kordha qeybaha dambe ayaan idiin soo kordhin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Iiraan ma laga yaabaa inay gacmaha laabato aysan waxba aysan samaynin? Waa su'aalaha waaweyn ee la isweydiinayo. Arrintaas waxaa la leeyahay 85% Iiraan gacmaha ma laaban karto. Sababtuna waxa ay tahay dhulkeedii ayaa gudaheedii ayaa weerar lagu qaaday, oo marka la eego weerarkii 1dii bishii Abril loo geystay safaaradoodii way ka falceliyeen. Haatan oo magaala madaxdoodii la weeraray, maxaad u malaynaysaa haddii aysan Iiraan aysan weerar teginin? Ayaa la leeyahay waxa ay noqonaysaa halaq mareen, taasina waxay sababi kartaa gudaha Iiraan in loogaga kaco. Xilli madaxweynahan uu cusub yahay, xaaladdu ay aad iyo aad u qariban tahay gudahooda, in markaas gudahooda looga kaco ayay keeni kartaa. Waxa ayna luminaysaa waxa loo yaqaano afka qalaad deterrence, ka hortag, cabsigelin, cagajuglayn. Waa jawaabi doontaa oo Israa'iil ay in fara badan kusoo caanamaashay. Sidaa awgeed Iiraan waxay ku gowracan tahay in ay markaas weerar qaado. 15-ka kale ee soo harayna waxa ay leeyihiin maya, Iiraan gudaheeda ayaa laga weeraray, taasina waxa ay muujinaysaa inaysan markaa weerar dabadda Iiraan aysan qaadayn. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, su'aalo waaweyn ayaa dul hoganaya Iiraan waxa ay samayn doonto, Xisbullah waxa ay samayn doonto, iyo weliba Ismaaciil Haniya khaarijintiisii. Wax allaale iyo wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkan barnaamijyada kale oo noo soo socda haddii alla yidhahdana, daawadayaal, waxaa ka mid ah sida maxaabiista Falastiiniyiinta loola dhaqmay ayaa waxaa laga diyaariyey maqaal aad iyo aad iyo aad u murugo badan oo markaad akhridid yaab iyo fajac uu kugu dhacayo. Sida maxaabiista loola dhaqmay, rag iyo dumarba dhibaatada loo geystay ayaa qoraal laga sameeyey oo Brit Somali TV haatan ay ku mashquulsan tahay sida idinkugu soo gudbin lahayd muuqaalkaas, muuqaal yaan odhanina, maqaalkaas aanu idinkugu soo gudbin lahayn. Waa maalin Jamcaha, farxad inaad ku ciidaysaan ayaanu jecelnahay meel kastoo dunida ka joogtaanba.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com.
Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg applicationka Bayc Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada kuu muuqda.